Waa hagaaga, iminkana ciyaartii ka dhacday magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay maanta ciyaar aada u xiiso badan ku dhex martay kooxaha Bari FC iyo Qardho FC. Sida uu faahfaahinta warkani kusii eegaya waryaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Maanta waxaa si rasmiya uga furmay tartanka horyaalka Puntland oo maanta ciyaartii ugu horreysay lagu ciyaari doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waxaana ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, isla markaana ku soo idlaatay 0-0 ay labada kooxood oo kale ah Bari FC iyo weliba Qardho FC ay ku soo dhammaatay, taasoo ahayd ciyaartu mid ka tirsan horyaalka kubadda cagta Puntland oo ka soconaya gobolada Puntland. Bari ciyaartan oo aad u xiiso badan waxaa ka soo qayb galay gudoomiye xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo aad u jeedaan taageeranimada labada dhinac ay u muujinayaan iyo weliba sawaxanka. Halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo weliba Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaaray maanta ciyaar aad u xiiso badan, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda.
Dhowr ciyaar ayaa ilaa haddeer soo ayaa la soo dhaafay oo dhamaaday. Maanta markaan ka soo qaadnay saddex degmo ayaa saddex gool baa lagu ciyaaray, hadday noqon lahayd gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Haddii aan idin tilmaamo gobolka Bari ee ciyaarta haddeer gabagabada ay ku socotay eber eberka, waxaa wada ciyaaraya naadiga FC Qardho iyo FC Bari ayaa wada ciyaaraya. Marka ciyaarta weli waxay ku socotaa gabagaba eber eber, waxay maraysaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ay maraysaa. Naadiga Garow waxaa ku ciyaaraya labada naadi ee kala Garowe City iyo Horseed. Runtii waxaad moodaa in ciyaaraha aad iyo aad ay qurux badan yihiin. Garowe City maanta waxay yeesheen ilaa saddex gool, 3-0 bay ku badiyeen sida ciyaarta nagu soo gaartay, warbixinta nagu soo gaartay. Horseed ayaa laga badiyay, saddex gool lagu leeyahay. Marka labadii koox oo ku ciyaaraysa Hombobor iyo Comset ayaa iyaguna ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 1-1. Ciyaaraha si xaraga ayay u socdaan. Isfahamka waxaad moodaa maalintii bilowga ahayd ilaa haddeer in xataa maalinta maalinta ka dambeysa uu kasii fiican yahay. Waa wax lagu faani karo, lagu farxi kara. In badan baa wacyi badan la soo geliyey, juhdi badan baa la soo geliyey, haddii ay noqon lahayd wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta Puntland, dhabar adeeg badan bay sameeyeen.
Sidaad u jeedaan oo waxa weeyaan indhihiinu qabanayaanna, garoonkii baa indhihiina u macalina isbeddel inuu ka muuqdo xag dhisme, xag mataqaanaa fiilkii oo qurux badan oo aad horey looga mataqaanaa looga bartay mid ragxuun badan, wasakh badan, waad dareemi kartaan. Waxaan mataqaanaa iska sheegayna maahan. Sidoo kaleeto soo dhoweyntii waxaanu diyaarinay dhalinyartii noo imaanaysay oo FC Qardho.
Wallaahi dareenkayga aad buu u sareeyaa. Waa ujeedaa maanta Boosaaso garoonkeeda ku dheelaysay iyo shacabkeedaba maanta inaan bareejo aan la galnay, fursado badan baa soo arkaysay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inta dhiman inaan dadaali doono hadduu Alla idmo.
Taageero badan baad lahaydeen garoonka.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin
Ilaahay mahadiis, waxay ku dhamaatay ciyaartu bareejo, waana ku qanacsannahay bareejadii maanta, sababtoo ah awooddan kusoo bandhignay kubadda iyo kubaddayada iyo laacibiinta annaga noo dheera baa ka dareemi kardhaa annaga kubaddayada sayid.
Ciyaarta dhammaadkeeda ciyaaryahan kooxdaada ka mid ah roose qaatay.
Wallahi waa wixii garsoorka ku degdegay, annagu waxaan filaynaa garsoorka inuu ku degdegay, waana ka cabanaynaa insha Allah, xiriirkaan u gudbinaynaa cabashada.
Si kastaba ahaatee, ciyaarahan ka soconaya Puntland ayaa ah ciyaaro loogu talagalay isdhexgalka bulshada, islamarkaana ah horyaalka Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.